Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Walaashiin Sacdiya idinla isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idinta wanaagsan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Intay habeen u tahay sideedoo kale soo dhawaada dhammaantiina meel kastoo aad joogtiin. Waxaa aada ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee igu taxan. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kuwa hore ila joogan aad baad u mahadsantihiin. Kuwa haddana ugu soo biira, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad videogeena daawaneyso, haddii aad ka hesha noole garay, subscribe, gambaleelka fursa u noqotay daawadeena koowaad. So waxaan ka hadlaynaa saddexdan cream ee meesha noo saaran. Waa boomaato iyo waa laba boomaato iyo hal cream. Waxaan idinka raaligelinayaa maanta videoyaashii aan idiin soo gelinin darteeda idinka raaligelinaya, because korontada iga maqneed. Taasna waan ka cudur daaranaya, aadaan wax xumahay. Videoyaasha iga barteen inaan sidii aad iila socoteen aan idinkugu wadi waayo, laakiin videogan hadda almost late hadduu waayo, waa 5 saac oo habeennimo. Waa rajeynaya insha Allah waqtigu kusoo gaaro inaad ka faa'iideysan doontid. Maanta waxaan ka hadlaynaa Samafia oo beauty cream ah iyo Batil, iyo waxaan ka hadlaynaa Beauty Sol. So maanta markii Beauty Sol iyo Batil iyo Samafia maxay qabtaan? Saa ula socotiinba, Samafia waa cream laga sameeyey caanaha geela. Waa protein, haddana vitamin waaye. Jirka wuxuu wejigana wuxuu siiyaa fitamiinaad aada u fiican, protein oo siiyaa wejiga, uu ku qurxiyaa, maasha Allah tabaaraka Allah, uu kaaga dhigayaa. Batilna waa xasaasiyad, saa ula socotiin. Beauty Sol kusoo hartay, waa kareemka keliya ee aad haddii aad maantay wejiga marsatid aad maasha Allah ku cadaanaysid. Haddaa wax ku darsatidna aan waxba laga sheegi karin, ma fahantee? Keligiis hadaa marsatid xataa waxaa waa isbedel badanaa ka dareemee, iska daa inaa wax ku darsatid. Marka ujeedka hadalkeena wuxuu yahay, marka laisku daro labadan kareem, yaa isticmaali karo? Maxaase loo isticmaalaa? Su-aalaha ugu badan oo laisweydiiyaa waxay tahay, kareemada Sacdiya markay soo geliso, marka qaarkood waxaa soo geliyaa kuwa dry ah oo dad dry loogu talagalay, kuwa waxaa soo geliyaa oil ah oo dadka oilka isticmaalaan. Laakiin hadda kan wuu ka duwan yaho, waxaa isticmaalayo dadka oo wejiga ka qayiran oo aan daawooyinka ku wareereen oo daawooyinka anfici waayeen oo daawooyinka waxaa ku dhehe wejigooda uu arka mar kasto inuu qayiran yahay, uusan cadaaneynin oo daawooyinka ay dhibeen. Marka qaarkood waxaa arkaysaa wejigaaga daawo adoo marisay oo haddana si buu u bahdilan yahay, ma fahamte? Wejigaaga liishana ma ahan. Markas marka waxaa la yidhaha, Sacdiyo, wejiga bahdilan oo haddana liisha ahayn maxaa loo isticmaalaa? Soo maanta jawaabtiina waatana. Waan rajeynaa dhammaantiin inaad dhagaa si fiican iyo wada siin doontaan. Haddii wejigaagii uu wax kaa leeyahay, uu kaa leeyahay mugdi kaa yahay, oo wejiga kaa qayiran yahay, oo wejiga waxaa ku dhahey aan waxbo maanta hadaa marisid xataa aadan isbedel ka dareemeynin, at the same time haddana wejiga uu cadaala yahay, maanta daawadeeda waa tana, mafahanteen gabdho? Samafiya hadda kahor YouTube-keyga waa kusoo aragteen, Batayli sidoo kale waa kusoo aragteen, laakiin Beautysol maana soo gelinin. Waa first time aan idiin soo gelinayo. Markastoo aa video soo gelinayeen, ani each and everyone oo kareemada kamid ah aa soo gelinaya waa aqaana. Kareem kasto aa soo geliyo waa garanaya, ma fahanteen? Maanta kareemkan YouTube-keyga ku jira si fiican waa aqaanaa, kaa ku jirana sidoo kaleeto. Batile hore waa usoo aragteen, Samafiyan waa soo aragteen ayadoo for whitening purpose loo isticmaalayo. Batile saa ogtihiin waxaa waay kareem xasaasiyad ah. Hadduu wejigaaga xasaasiyad leeyahay, wuu kaa daminayaa. Samafiya iyo maxaa la jira Beauty Solna waa qurxintii iyo wejigaagii inay dhalaal ku siiyaan oo maasha Allah kaa dhigaan. Xataa dhalaal bis maahan, cadaanay ku siinayaan, zaid whitening xataa ku siinayaan, ma fahanteen? Batilna waxaa ugu dareena waxay tahay in wejigaagii haddii xasaasiyadda uu leeyahay, xasaasiyadda uu kaa danto oo wejiga qurux kaal iska arag ay kaaga dhigto. Muslim ma idiin sheegaa, markasta waxaan idin dhahaa kareemadii ayagoo si loo isticmaalayo haddana markii kareemo kaleeto ama boomaatooyin kale lagu daro, waxay yeelanayaan weji kale yeelanayaan oo wax kalea loo isticmaalaya. Maybe inaa Samafiya kareemka markaa soo gelinaya aa si kale usoo aragteen, caawana aa si kale u arkaysiin. Markasto kareemka waxaa xukumo kareem boomaatooyinka lagu daraayo. Saa hore idinkugu sheegana, waxaa idin dhahay markasto markaad daawo isticmaaleysiin, first waa inaad ogaatiin kareemkan lii qasaayo, boomaatooyinka lagu qasaayo.
Bomaatooyinka saddex ay u kala baxaan: waa mid whitening ah oo wejiga sida hadda Petisol camal ah, waa mid xasaasiyad ah oo Batayl camal ah, iyo waa mid finanka ah. Ma fahanteen? So saddexdaas haddaa aad kareemkaaga ku darsid, bomaato saddexaad ha ku darin. Hadda kareemkaana arkaysid xasaasiyadii iyo whiteningkii isku wadanaa. Samafiyana waa iyadana waa kareem whitening ah waaye, Beautisolna waa whitening, Batailna waa xasaasiyadii. So marka ilaa aniga nabro iyo gaduud iyo haare iyo waxaas ma ka hadloono, soo maaha? So waxaa ka hadlaynaa wejiga in la cadeeyo, wejiga in la cadeeyo oo hadduu qayaran yahane, waxaan ku dhahay, iyo bahdilan yahane, wasaqada dhan intaa waxaa waaye laga rogo, kaaliska arag laga dhigo. Ma fahanteen? Laakiin haddii hadda maanta aan ka hadli lahayn nabro, meesha hadda maanta oo Beautisol ay noogu jiri lahayd, waxaa noogu jiri lahaa kareem oo boomaato, waxaa noogu jiri lahayd oo nabro ah. Batailna xasaasiyadda semberi gabdhaha waaba isticmaalaanbo, kareemka ma ka maqnaado, because qofka wejigiisa ma ogaan karo. Dad waxaa jiro xasaasiyadda ee wejiga ka barariso, dad waxaa ka jiro gaduud ay ka geliso, dad waxaa jiro ee wejiga cuncuno. Dadka wejigooda isku mid maaha, qofba si waa. Marka xasaasiyadda waxa keena waxay tahay boomaatooyinkii badan ay isticmaaleysiin. Boomaatooyinka badan iska yareeya, ama dhiiqada saa u taqaanidba iska yareeya markaad kareem qasanaysid. Waxaan idinka codsanaa waxay tahay, waxaa la dhahay "Old is gold, guys." Markasta oo wax aa sameyneysid, waxii hore aa usoo sameyn jirtaa soo kuu fiican aa ogtahay, wax cusub ha raadinin. Aniga waagii horeeto boomaatooyinkaana marsi jirnay, kareemadan caadiga marsi jirnay. Waxaa waa sheekooyinkan la qasaayo oo maxaa lihi jiray, lagu daraayo alaabtan lagu daraayo, daawooyinka lagu daraayo ee muddada oolaayo oo kaaliska aragga iyo waxaan anaga maan aqoon jirin weligeen iyo aliheenan maan isticmaalin. Ma fahanteen? So marka waxaa rajeynaya gabdhahayga quruxda badan, idinkoo hore u haystay, still dad isticmaalana way jiraan, laakiin mostly ayaantan waxaa batay kareemada laisku qasaayo ee wejiga la marinayo. Maanta waxaa laga yaabaa qofkan wuxuu asiga soo qastay. Hadda ani kareema ani qastay, ani face oil ahay, soo maahan? Kareemka ani qastay adoo dry ah see kaaga gadaa? Waa ma kaa gadi karay, soo maahan? Waxaa laga yaabaa inaa ku dhahay dry face loo isticmaalaa, laakiin bomaatooyinka qaar aa ku daray oo loo isticmaalo oil face loo isticmaalo, wejigana saas idinkaga halaabo. Ama waxaa laga yaabaaba inaa xasaasiyad qabtid oo kareemada qaarkood oo meesha lagu daray adiga ay xasaasiyad aa ku qabtid, laakiin adi suuq markaa kasoo gadatid oo bomaatooyinka aa ujeedid, physically aa arkaysid, waxaa leedahay tan way dhibeysaa, tan way ii fiicantahay, tan way ii dhibeysaa, tan xasaasiyadaa ku qabaa, tan ma isticmaali kari aa dhihi kartaa, soo maaha? Laakiin wax weel iskula qasay oo maxaa la dhihi jiray, xataa waxaa laga yaabaa inaan lagu darin daawadii oo inay muddo taa loogu talagalay. So marka gabdho, insha Allah ka taxadarnaada. Waan idinkaga mahad celinaa daawashada videogan, aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.